Cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysa aad aad baad mahadsan tihiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidan ciideeda kale nabad ha nagu gaarsiiyo. Dhammaan asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma, adinka iyo eheladiina iyo qaraabadiina Ilaahay nabad ha idinku gaarsiiyo. Ramadaankana ramadaankiisa kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Annagoo nabad ah, dalkeenoo nabad ah, Ilaahay maaragtay insha Allah hanagu gaarsiiyo. Daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa qiso aada iyo aada u cajiib ah. Waxaan idinla wadaagi doonaa qiso wiil Soomaaliyeed nala soo wadaagay, oo runtii aniga shakhsiyan aada ii soo jiidatay, dareen kala duwan igu abuurtay, ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Qisadani waxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalka Australia. Runtii asaga waxba kama qabo inaan idinla wadaago magaciisa iyo magaaladu ka degan yahay, balse shakhsiyan aniga ayaa la taliyey inaan maaragtay public soo dhigin personal informationkiisa, maadaama qisadan ay ku saabsan tahay ama dhacdadan ay ku saabsan tahay qoyskiisa. Wax kasta ayaa dhici karo. Marka sidaa darteed ayaan aan la taliyay inaanan aan public ka dhigin informationkiisa dhammaystiran. Anigu hadal ku dheeraanin, waxaa rabaa qisada inaan idiin soo gudbiyo. Qisada wiilkan saan ayay ku bilaabatay. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu." Waxaan leenahay wacalaykum assalaam. Ciid mubaarak, Ramadaan kariim, ciid mubaarak ayuu yiri. Asxaabta ku tahan channelka Qays iyo Raxma iyo channelka Qays iyo Raxma, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Ciid mubaarak iyo Ramadaan kariim. Ramadaankii oo maalmaha ugu dambeeya aan ku jira ayuu yiri. Sidoo kale Ramadaan kariim iyo ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Wuxuu yiri, magaciisuu sheegay, meeshuu ku nool yahay ayuu sheegay. Kadib wuxuu yiri: "Aniga xaaskayga waxaan isqabnaa 12 sano. Waxaan haysanaa toddoba ciyaal ayaan haysanaa, toddoba ilmood ayaan haysanaa, saddex gabdhood iyo afar wiilal." Maasha Allah, Allah idin barakeeyo ayaan leenahay. Wuxuu yiri: "Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo igu dhacday oo ku saabsan an iyo marwadeyda." Qof bani aadan ah ama qoyska guriga dhisan marba dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xunna waa la heli karaa. Aniga iyo marwadeyda, wuu yiri, waan isku fiicannahay. Haddii la isbarbar dhigo wanaagga iyo xumaanta gurigeena ka dhacdana, wanaagga ayaa ugu badan ayuu yiri. Taas ayaa sababtay inaan isqabno 12 sano. Marka ugu horeysa waxaan horumarinayaa, uu yiri, wanaag, maadaama gabadhan walaashay aan qabo, mar walaashay, mar saaxiibtay, mar xaaskay, marna ilmahayga hooyadood. Waxaan rabaa inaa aan maaragtay mar haddii aan waxaan ka tabanaya mar haddaan sheego, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, uu yiri, wanaageedana aan idinla wadaago. Wanaageeda haddaan aan ugu hormaro, waa hooyo wanaagsan, waa gabar oo aada iyo aada u qalbi furan. Xagga ehelada, eheladeyda iyo xiriirka eheladeeda aada iyo aad bay ugu fiican tahay. Deriska way ku fiican tahay, diinta Islaamka aada iyo aad bay ugu fiican tahay, salaad Ilaahay way tukataa, way cibaadeysataa. Ilmahayga, ilmaheennana tarbiyadda ilmahana aada iyo aad bay ugu fiican tahay, iyo wanaag kaloo fara badan oo aan halkan kusoo koobi karin. Dhinaca kale oo aan ka tabanaya ayaa waxay tahay dhinaca gogosha ayuu yiri. Aniga waxaan ahaa aabbo oo shaqeeyo ilmihiisa ama masruuf laga rabo. Waan shaqeeyaa, full time ayaan shaqeeyaa. Ayadana ilmood ayay guri ku haysaa. Marka ayada waxay iga filanaysaa inaan howsha aan la qabto, ilmahaas aan garab ku siiyo, aan maaragtay wax la qabto. Dhinaca kale shaqadana waa la iga rabaa. Halkaas ayaa marka dhibaatadu ka imaaday ayuu yiri. Wuxuu yiri: "Inta tabartay 12-kaas sano waxaan isku dayay inaan howsha labada dhinacba aan isku wado oo inta awoodeyda aan garab istaago, balse waan awoodi waayey, sababtoo ah shaqada waxaan shaqeeyaa full time. Waxaa laga rabaa inaan hurdo igu filan aan helo.
Gurigana intaa howsha intaas ay sugeyso, waxay oo dhan marka la isku daro, hurdadeyda meesha waxaan ka helayaa 4 saac wax ka yar. Saasay tahayna shaqooyinka inta badana waan ka daaha, waqti dambe ayaan imaadaa. Taas ayaa sababtay, uu yiri, saddex shaqo la iga buriyey. Saddexdii shaqaba 3 maalmood in ka badan ayaan kasoo daahay. Daahitaankaygu markuu batay ayaa saddexdii shaqaba la iga buriyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ahaa qof Ilaahay ku xiran oo aaminsan inuu Ilaahay irsaaqdiisa u hayo. Mar kastaba shaqo la-aan weligay ma noqonin, shaqo kalaas ka raadsan jiray, waan heli jiray. Sababtaan u daahayana inta badana waxay ahayd inaan howsha aan intaan awoodi karo aan la qabto, wax kasta oo layga baahan yahay aan kabacdi baxo. Ma ii suurtagalaysa, uu yiri, mar walba inaan howshan aan qabto, shaqadana waqti fiican aan tago. Marka waxaa dhacday, uu yiri, maadaama arrintu culeys badan labada dhinacba iga saaran yahay, dhinaca shaqadana culeys ayaa iga saaran, markasta haddii aan daaho waxaa dhacayso in shaqada la iga buriyo. Dhinaca gurigana de haddii aan howsha qabanin, hal bil ama hal bil oo cunaqabateyn ayaa la ii qoraya, ayuu yiri. Waa suu qoraalkiisa usoo dhigay. Cunaqabateyntaasna wuxuu ka wadaa xagga gogosha ayuu ka wadaa. Haddii aan bishaas dhexdeeda aan howsha la iga rabay aan qabanin, sidoo kale waqtigu wuu kusii kordhaya, ayuu yiri. 12-kaas sano saas ayaan dulqaad ayaan ku gaaray, ayuu yiri. Maanta sababtaan idinla wadaagay ma ahan, ayuu yiri, inuu dulqaadkaas iga dhammaaday, balse waxaan u baqay qoyskayga inay maaragta xag Ilaahay carada nagu dhacdo. Qoyskayga mid ka mid a hadduu caradii Alle ku dhacdo, annagoo dhan saameyn ayay nagu yeelanaysaa. Sidaa darteed ayaan rabay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta inay talada naga siiyaan. Wuxuu yiri, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo daawan doonto qisadayda ama la socon doonto, waxaan idinka codsanayaa inaad noo soo duceysiin, talana naga siisiin, lana wadaagtiin culimada, si oo maaragtay naloo sheego diinta Islaamka waxay ka qabto ama arrintaasoo dhacday maxaa naga soo gaari karo adduun iyo aakhiraba, waxa naga gaari karo. Inta la nool yahay baa wax kasta tooba laga keenaa, insha Allahu tacaala. Inaad nala talisiin, noo soo duceysiin, culimada la wadaagtiin ayaan idinka codsanaya, ayuu kusoo gabagabeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, ayuu yiri. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa arrin aada iyo aada u adag. Saan hore idiin sheegay, aniga shaqsiyan laba dareen oo kala duwan ayay arrintaas igu abuurtay. Dareenka koowaad, si haddaad u fiirisi, waa qoys wanaagsan oo maaragtay si wanaagsan u degan oo u dhisan, maasha Allah. Waxaa leeyahay Ilaahay wanaagga ha idiin ziyaadiyo. Wiilkaasna waxaa leeyahay, maasha Allah, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay oo aada u qirtay wanaagga gabadha walaasha ama xaaskaaga ah, wanaagay ku qabatay ama wanaagay sameysay aada u qirtay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay runtii. Qeybtaas runtii waxaan leeyahay waa arrin ku dayasho mudan, ina aad wax wanaag ah qofka aad noloshaas la wadaagtiin ku qabtay aad qirto ama aad u sheegto intaad nooshahay qof wanaagsan aad tahay, arrintaas aad qabatay waad ku mahadsan tahay inaad ku dhahdid. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, laakiin dadka intooda badan lagama helo. Taas wuu ku mahadsan yahay, maasha Allah. Midda labaad, aniga shakhsiyan haddaan aan ra'yigayga ka dhiibto, waxaan leeyahay, maasha Allah, wax badan ayaa isku dulqaadatay 12 sano. Haddii 12 sano oo dhan arrintaas jirtay oo intaasoo dhan isku gaarteen oo toddoba ciyaal aada isku dhasheen, maasha Allah. Wiilka waxaa leeyahay dulqaadkaaga halkaas kasii wad, iska samir, maadaama saad hore u sheegtay wanaagga ay ku qabatay ama wanaageeda gabadha uu ka badan yahay xumaanta ama waxaad ka tabanaysid, inaad dulqaadkaaga halkaas kasii wadid ayaan kula talinayaa. Gabadha walaashayna sidoo kale, maasha Allah, qoys wanaagsan ayaad tihiin, laakiin dulduleelka yar oo maaragtay dhexdiina ku jiro inaad dhammaysatiin oo maaragtay duceysatiin, annagana idiin soo duceynayna, insha Allah. Arrintan waxay u baahan tahay culimada ama dadka diinta Islaamka si fiican u bartay ayaa maaragtay ku wanaagsan inay ka jawaabaan, balse inta annaga aan ka maqalay wax wanaagsan ma ahan, wax fiican lagama sheegin. Haddii oo qofku xanuunsan yahay, taasi waa gooni.
Laakiin hadduu qofku caafimaad leeyahay, intaan ka ognahay wax fiican lagama sheegin. Wuxuu wiilka walaac wuxuu ka muujiyey inuu carada Alle ku dhacdo, qoyskiisana saameyn ku yeelato. Ilaahay idinka badbaadiyo waxa dhib qabo, insha Allahu tacaala, shaydaan dhexdiina ka saaro, insha Allah, iyo dhammaan ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, qoyska dhisan oo dhibka dhexdooda ka taagan yahay inuu Ilaahay ka damiyo, insha Allah, ayaan rajeyneynaa. Talada iyo ducada waxaan u daanayaa asxaabta ku taxan channelkeena, insha Allahu tacaala. Daawadayaal, idinkana ka qayb qaata fadlan, lana wadaaga asxaabtiina. Si khaasa waxaa la codsaday la gaarsiiyo culimada. Jawaab kasta oo halkan laga soo bixiya wiilkan bes ma anfaceyso, dhammaan inta gadaal ka daawan doonto way anfaceysaa, insha Allahu tacaala. Qisadaas oo ku saabsan wiilkan oo ku nool Australia intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qaysi Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, daawadayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.